Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono qodobo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka Dion. Isagu waxaanu arkayna mustawihiisu in aada iyo aada usoo fiicnaanaya waqtiyadii ugu dambeysay, gaar ahaan toddobaadyadii markaa ugu dambeeyey. Waxaan aragnay bilowga xiliyaareedka ilaa hadda isagu mustawihiisu inuu yahay mid aada u fiican. Marka la eego laacibkan isagu marka uu garoonka ku jiro, waxaad dareemaysaa in horumar uu sameeyey, gaar ahaan ninka ka hoos ciyaaraya Ronald Koeman. Marka la barbar dhigo waqtigiisii Valverde ama xitaa waqtigiisii Quique Setien, ma ahayn mid markaas sida hadda u ciyaarayay, sida hadda uu nafisayay, sida hadda markaas xor u yahay, xor u ahaa. Waxaad arkaysaa xidigan gebi ahaanba mid ka duwan kii hore. Dabcan marka la eego xidig qadka dhexe markaasi ka ciyaaraya waa sax, laakiin in badan isagu la xoreeyey. Waxaad ku arkaysaa meel kasta oo garoonka ah mid uu taagan yahay. Dabcan waxa uu isagu ahaa mid doorkiisa garoonka marna aadan markaa adigu shaki gelin karayn, sababto wuxuu ahaa mid awood u leh marka ciyaarta inuu xukumo, haddii ay noqon lahayd baaskeeda, dhaqdhaqaaqiisa quruxda badan, sidoo kale aragtidiisa dheer ee garoonka. Wuxuu ahaa mid markaasi masaaxooyinka mar walba marka uu helo isagu waa uu taagan yahay. Goolkii xalaytole ma aha kii ugu horeeyey. Waxaad garan karaysaa kii markaa dhowaanay ahayd markii horyaalka Messi baaskii dheeraa isagu soo tuurayay, islamarkaana Pedri u soo celinayay. Waxay ahayd mid kamid a kubad kale ayaa kasii horeysa, isaguna madaxuu ku dhaliyay. Ma aha markii ugu horeysa marka aanu arkayno waxa uu sameynayo, mana ahan wax iska yimid ee xaladhalay ah, laakiin waa markaasi wax la faray islamarkaana ku yimid afkaar iyo weliba macalinka oo isagu taladaasi. Isaga ayaana xalaytoole ka hadlay. Koeman wuxuu sheegay maadaama laacib qadaxe uu yahay, waxaan isagu siiyey buu yidhi awood meel kasta isagu masaaxo inay jiraan in markaa isagu uu dhaqaaqo, bokiskana uu galo, sida uga faa'iidaysto fursadaha iyagoo xidigaha iyagu ay abuurayaan. Taa oo ku tusinaysa marka wiilkan Frenkie de Jong in uu ku fiican yahay booska. Sidoo kale laacib yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo, waqtiga uu cadaadi saarayo. Tusaale, Pedri marka uu isagu noqdo xidiga ugu horey, Pedri waad aragteen marka Barcelona kubadda laga qaatay doonayso kubadda inay soo celiso, waxaad aragtaan Pedri isagu inuu yahay xidiga ugu horeeya ee kubadda joojinaya, isla markaana aad arkaysid in uu kubadda doonayo inuu ka qaado. Sidoo kale markaad aragtid Pedri oo dhaqaaqaya kadib, waxaad arkaysaa De Jong oo isagu ka qeyb qaadanaya cadaadiska. Marka iyagu ay helaanna, waxaad arkaysaa inuu ka faa'iideysanayo. Sidaas daraadeed waa laacib sidoo kale awood leh. Marka awood leh waxaan ka hadlayaa in uu isagu ku awood badan yahay in kubadda joojinteeda iyo weliba xitaa marka la eego orodkiisa uu aada u fiican yahay. Macnaha laacib marka la eego 80 ilaa 90% dhammaystiran ayaa la dhihi karayaa, waayo qofka 100% way iska adag tahay, laakiin marka la eego caqliyadiisa iyo weliba sida markaa uu doorka uga qaadanayo, mawhibada uu leeyahay, dhammaan waxay iyagu waxay ka yeelayaan Barcelona sanadaha soo aadan wiilkan in horumar uu la sameyn karayo, mid kamid a kuwii ugu fiicnaa Barcelonana uu isagu ka mid noqon karayo. Sidoo kale waxay maraysaa hadda waqtigiisii ugu wanaagsanaa marka la barbar dhigo tan iyo intii uu yimid. Heerkan ma soo gaarin, laakiin hadda waxaanu bilow ayay u yihiin, waana Barcelona mid ay ku farxayaan marka la eego mustawaha quruxda badan isagu soo bandhigayo, haddii ay noqon lahayd sida uu u dhaqaaqayo, baasaskiisa, masaaxooyinka sida uu u raadinayo iyo weliba cadaadiska, xitaa marka la eego qadka dhexe sida uu caawinayo. Ka waran ninkan oo isagu haysan lahaa Busquets, oo isagu Busquets hadda aan ahayn, laakiin Busquets oo ah xidig markaa ugu yaraan 5 sano, 4 sano ka hor, ama xitaa Kante hadda uu u joogi lahaa booska burburiyaha, ama Casemiraha Malaki uu isagu u joogi lahaa, ama xitaa markaasi xidiga kale ee markaa Ndidiga, xitaa ugu yaraan kooxda kubadda cagta Leicester oo laacib kaloo super oo burburiya cajiiba. Marka xidiga uu kaa dambeeyo waa laacib markaa wax badan adigoo aad samayn karaysid. Marka dabcan xidigo badan oo sidaasi ayaa jiro burburiyaala oo hadda markaa ka ciyaar Yurub odil. Marka Dion waxaan arkaynaa mawhibadiisu inay qarxayso waqtiga hadda Koeman, waana waxii ugu wanaagsanaa Koeman oo isagu Barcelona isagu ka sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay dood baa qabsatay. Reer Man United waxay bilaabeen dabaaldega, reer Liverpoolna waxay leeyiin: "War horyaalkii ma dhammaanin, maxaa u dabaaldegaysaan?" Kuwana waxay leeyiin: "Annagu waa soo laabanay, sanadkana sidaan horyaalka u qabsanay meel ogama soconno." Iyaguna waxay leeyihiin: "Toddobaadka dambaad iman doontaan Anfield." Kuwana waxay leeyihiin: "Anfield waa iman jirnay, waana iman doonaa, halkaana hogaan kuma dhiibayno." Marka horta wax kastay ahaataba waxay noqon doontaa Axadda iyo weliba sida la isugu bootayo. Laakiin ma Liverpool mise Manchester yaa u dhow horta horyaalka marka laga hadlay horta xilli ciyaareedkan mise wax kale?
Xiliyaareedkan horyaalku waa mucjiso. Adiga sidaa kelmad kale oo aan aniga u heli kara maaha, ma jirto. Kelmad kale oo aan u heli karo aniga ma jirto baan ku leeyahay. Sababto waa fiiri, horyaalka markaad ka hadlaysa adigu waa horyaal aada uga duwan marka la eego horyaaladii hore. Fiiri horyaalka xiliyaareedkan, naadiyo dhowra waa soo qabtay. Waxaanu aragnay horyaalka iyadoo markaasi Liverpool hogaaminaysa, Leicester way soo hogaamisay, Tottenham way soo hogaamisay, Aston Villa waan aragnay way soo hogaamisay, Southampton way soo hogaamisay, Everton way soo hogaamisay, Arsenal way soo hogaamisay. Intuba midna ma joogto hadda oo Manchester United baa jooga hadda markaan ka hadlayno. Macnaha waxay tahay in horyaalka uusan fadhin, mustawaha kooxuhu ay iska agdhow yihiin, inaan hadda la dhihi karin koox hebel ama Arsenal qaadi karta ama Liverpool qaadi karta ama Man United qaadi karta ama City baa la qaadi karta, in maanta aan la dhihi karin. Waxaan loo dhihi karin mustawa hal koox oo fadhiyo 100% ku siinaysa oo aan laga badinayn ma jirto. Xillireedkii hore wuxuu ahaa mid ka duwana, iska cadda. Waqtigan waa la ogaa, iska daa November, waa la ogaa kooxda qaadaysa, maxaa yeelay Liverpool waxay ahayd waqtigaas mid ka duwanayd, laakiin maanta waxay la mid tahay kooxahan kale. Markaan ka hadlayno mustawa ay soo bandhigayso, difaaciyan dhe, qaladaad kale sheeg, macnaha mashaakila jira ha ahaadeen, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United difaaciyan way ka dhibaatoonaysaa. Si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna way dhibaatoonaysaa difaaciyan marka la eego. Laakiin labada kooxoodba meele ay ku fiican yihiin way jiraan, fursadoodan way haystaan. Laakiin markaad ka hadlaysa kooxda kubadda cagta City, difaaciyan waxay tahay midaan sahlanayn, mid markaasi farqiga goolasha laga dhaliyey ma dareemi kartid. Fiiri, Liverpool waxaanu aragnay xilyareedkii hore arin ay kaga soocnayd kooxaha kale, laakiin sanadkan hal koox baa leh. Ha, hal koox baa leh, waa City. Maaha Man United walaa Arsenal walaa koox kale. Waan ku sheegayaa, imise jeer ayaad aragtay City oo ku badinaysa hal gool keliya? Xasuuso xilaareedkii hore imise jeer bay dhacday naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool oo hal gool dhalisay, hal goolna ku badisay? Macnaha waxay tahay in ka badan hal jeer. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta City, waxaa laga dhaliyay horyaalka oo maanta isagu markaa 17 kulan lasii marayo, 16 kulan bay ciyaartay, iyadoo 13 gool baa laga dhaliyay, halka Liverpool iyadoo laga dhaliyay 21 gool. Nadiga kubadda cagta Man Unitedna waxaa laga dhaliyay 24 gool. Sidaasi daraadeed nadiga kubadda cagta ee Leicester iyo markaa iyo 21 iyo weli waxay la mid yihiin. Sidaas daraadeed City horta waxay tahay kooxda marka hal gool ay ku badiso, shabaqeedana ay difaacato, waxay ku tusinaysaa in difaaciyan ay fiican yihiin, in difaaciyan ay difaacan karaan oo hal hadday kaa dhaliyaan qeybta dambe ay kaa xiranayaan, adigu aada ku baxaysid. Waan ka hadalnay Ruben Dias iyo weliba difaaca City, hadda kuma noqonayno. Sidaas daraaddeed arrinta ay uga duwan tahay City waa kaa oo Man United iyo Liverpool ay ku dhaanto, difaaciyan aad bay uga fiican tahay, laakiin ma la go-aamin karayo marka la eego waqtiga hadda la joogo. Hadda waxaan maqlaynaa Liverpool Ben White bay soo wadataa, difaacii horyaalka markaas iyagu ay doonayeen inay kusoo ceshtaan baa layiri. Ben White oo taqaana Brighton buu ka tirsan yahay, wararkaabaa hadda suuqa ku jira. United lama oga haddii xidig ay soo qaadan karayaan, iyaguna waa wax badan baa iska dhici karaya marka la eego. Laakiin waxa hadda aan idiin sheegay waxay tahay lama dhihi karayo koox hebel baa qaadi karaysa. Fursadaha way u sameyn yihiin. Haddii qof markaasi fursad waa dheer tahay la leeyahayne, anigu waxaan dhihi lahaa kooxda kubadda cagta ee City ayaa uga dhow kuwan, sababtoo ah difaaciyan aad bay markaa kuwan u dhibaatoonayaan. Haddii xidig Liverpool ay kusoo darsato ama Man United ay kusoo darto, waa halkeeda, laakiin difaaciyan aad bay u dhibaatoonayaan. Shan markay dhaliyaan, afar baa laga dhalinaya ama lixa laga dhalinaya iyagu. Sidaas daraaddeed arrinkii marka 1-0 ee iyagu marka intaasoo kulan City waad arkaysa waa badisa, 1-0 waa difaacatay, 1-0, 1-0, imise clean sheet bay qaadatay waa lagu leeyahay City. Dabcan ma sahlan, waa wax markaasi marka meesha ku tusinayso kooxda kubadda cagta City inaysan ahayn Citydii hore, City ka duwan Citydii hore, City sanadkan u ooman ee meesha ugu sarreysa kusoo noqoto. Dabcan Guardiola waa bedelay wax badan oo afkaartiisa ah, caqliyadiisii hore ahayd markaasi waa joojiyey. Weerar, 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 weerar ma jirto. Waxaad arkaysaa gool buu dhalinayaa, waa kaa xiranayaa, waa adiga waa meelahaad iska wareegaysa, iska bax. Marka waa kaa oo Liverpool iyo weliba Man United marka arrinkaa bay uga duwan yihiin City, oo City ma sahlana. Kaalinta saddexaad bay iyagu yimaadeen, kulan baa u baaqiya, 32 bay leeyihiin. Haddii kulanka ay soo badiyaan, 35 bay imanayaan. Farqi hal dhibic baa Manchester United, farqi hal dhibic horyaalka looga haynayaayo. Liverpool xitaa waa ka sarmanaya, kaalinta labaad bay imanayaan. Marka saa u leedahay City waa horyaal ka baxaysa. Marka City waa koox kale oo adag, difaaciyan aan sahlanayn. Ani marka saas baan ku dhihi karaya. Sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.